War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal ayaa waxaa ujeedadiisu daaranayd magacaabista guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh. Kadib markii uu arkay muhiimiyadda ay guddiga fulinta degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh ay u leeyihiin xisbiga Kulmiye, ayaa waxa uu go'aansaday dhammaanba xubnaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran iyo heer gobol in la magacaabo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmooyinka Cali Xaydh iyo Baki, kuwaasi oo ahmiyad weyn u leh ololaha iyo kaambinada kala duwan ee ka socda degmooyinkaasi. Maanta oo ay bishu tahay 23-ka bisha tobnaad ee 2017-ka, in xubnahani hoos ku xusan loo magacaabo inay noqdaan guddiga fulinta degmooyinka Baki iyo Cali Xaydh. Magacaabista war-saxaafadeedkani oo u dhignaa Maxamed Siciid Beyle in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, Naasir Awnuux Suldaan in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki ee gobolkani Awdal ee xisbiga Kulmiye, Xuseen Axmed Mataan in maanta laga bilaabo uu ahaado xogayaha degmada Baki ee xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Axmed Ibraahim Faarax in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha garabka dhalinyarada, Khadiija Aw Cilmi Axmed in maanta laga bilaabo ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Baki ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee degmada Cali Xaydh, Siciid Maxamed Cali in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiyaha degmada Cali Xaydh ee gobolka Awdal ee xisbiga Kulmiye, Yuusuf Sheekh Daahir Ibraahim in maanta laga bilaabo uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka degmada Cali Xaydh ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Foosiya Daahir Yuusuf in maanta laga bilaabo ay ahaato guddoomiyaha garabka haweenka ee degmada Cali Xaydh ee gobolkani Awdal. War-saxaafadeedkani oo ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, islamarkaana ogtiisa uu lahaa guddoomiyaha guud ee xisbiga Kulmiye guud ahaanba Somaliland, ayaa waxay ugu hambeliyeeyeen xilalkani cusub ee loo magacaabay. Waxaananu rajaynaynaa in dhammaanba mas-uuliyiinta kor ku xusan een u magacawnay xilalkani alla uu ku asturo xilalkaasi kuna guuleeyo. War-saxaafadeedkani oo uu ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, Cabdiqaadir Daahir Axmed Oojar.